Xeerka Soomaaliyeed in gabdha la iska afduubto kuma jiri jirin. Waa birmageydu. Waxay gabadhaas u xiran tahay, u afduuban tahay beesha Hawiye, khaasatan beesha Abgaal, khaasatan saddexda nin oo ay nin tiri: "Aabbow, gabadhaada Jihaana xaquuqday leedoo kale aan leeyahay." Waxaaba la rabay ma caayin, ma aysan cadaabin. Xasan Tuug baa dadku dhahaana ma aysan dhihin, dhulxaraashay dhahaan ma aysan dhihin. Waxay tiri: "Aabbow, gabadhaadaan isku xaquuqna." Hadduu nasab yahay Xasan Sheikh, waxay ahayd gabadhaa inta u yeero, lacag iyo xilba siiyo: "Aabba, raalli ahaw, anigaa ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u ah, adiya Jihaanna waa siman tihiin, xilkaana qaado, lacagtaana qaado, soo dhow," inuu yidhaahdo. Meesha uu ka xiray gabadhu waa gabar Dir ah, waa gabar Mahadira, waa gabar Suraa, waa gabar Maxamed Xneeftala Biyamaal ah. Afarta ilmo Wacaysle waxaa dhalay Dir, waxaa dhalay Mahadir, waxaa dhashay Faadimo Qubays, gabar Suraa ayaa dhashay. Inay ayeydooda umula inta guriga kala baxaan ay jeel geeyaanoo hadba idaacadaha keen, hadba maxkamad soo taagaanoo ay ku faanaan, waxaan u aragnaa dullinimo. Imaamka Abgaal, boqorka Abgaal, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoorow, adigu waad ka badisaa dadka inaan Wacaysle dhalayna waad ogta. Iska soo daaya, sharaf iyo xishood kolley waa dhammaaday, idinma haynee dhogor malihidine. Gabadha umushaho ayeydiina oo caanuhu ka daayo oo neefta qabtood xabsiga ku dhex dilaysaan, oo aan ognahay in dhibaato badanoo kale oo jirdila loo geystay gabadhaa, meelaan joognaba waana danqisay. Muddo shareeca ku soo daayey, waa amar soo daayey. Waxaan farayaa meel kastoo qof Dirhi joogo inuu ka dhiidhiyo ficilkaas. Maalin kasta waa nala ku samaynaya ficilkaa, nagu joogataynina, waddadaasaa nagu furantay in Hawiya na marsiiyuu rabaa. Hawiya wuxuu naga rabaa hiil, wuxuu naga rabaa cod, wuxuu naga rabaa calaf. Cadowga koowaad oo Direed, qof kasta oo Soomaaliya Hawiye noogaga dhow, waa in dadka kale codka la siiyaa, waa in tilaabo isbeddela la siiyaa. Nimankaan maalin walba madaxweynaha intaan siino annagu baawarka iyaga u dhiibna nagu dulminaya. Dirow, codkiina ka daysta Hawiye. Hawiye waa Sacdiye Macalin Cali ku barta, Sacdiye Bajaaj ku barta, waxa ay samaynayaan ku barta, xeshood la'aantooda ku barta, cadaawadda ay noo hayaanoo ilaa Laascaano raggayaga ay ku sameeyeen ku barta. Waxaan ku baaqayaa in Dir isxasuusto, xisaabtamo, miiska isugu yimaado, Hawiye lala xisaabtamo. Wacaysle hadduu dad isqabto yahay, Abgaal hadduu dad caqlila yahay ama isqabto, haddii Abgaal dad ma garanaysaa xishoonaya oo waaridnimada garanaya yahay, xataa Wacbuudhanka Biyamaal baa dhalay. Gabadh u xiran tahay Mungaab Biyamaal baa dhalay. Wacbuudhan waa is ogna, waa harti Abgaal baan dhalay. Warnimaya, waxaad yeelaysaan, annagu haatan xeeri mayno inaan Abgaal iyo Dir dambe kala guursan, maxaa yeelay waa laba qabiil oo tiro badan oo qaran ah. Laakiin qaabka hadda aad u dhaqmaysaan oo gabdhihii idin dhalay, abyeeyooyinkiin iyo habaryarihiin ula dhaqmaysaan, qaab aan isku geyn karna maa. Aniga gabadhaydaa dhashay, curadaydaa Abgaalo Wacbuudhan dhashay, waxaan ku hadla ma aqaan. Waxba ka sheegi maayo marxuumiinta. Awal aan idhi seera seera hala geliya xildhibaanada federaalka, waa dad marxuumiina. Waxaa weeye Dirku meeluu joogaba nimankaas xildhibaanada sheeganaya waa in loo tukadaa janaaso. Kuwa wasiirada sheeganaya waa in janaaso loo tukadaa. Akbaru dulliga ugu dullisa waa wiilka abtiga u ahay, Abshirow wey. Abshirow abtigiisaana in adeertay baa dhashay, gabadhana eedadiis weeye. Gabadhu waa umil, laba xaquuqood baa meesha ku maqan. Ilmigii ay dhashay gaajo u dhinto, caanaheeduu cabi jiri, cunto weli ma gaarin. Ayadiina waa umulo, caanihii baa naasaha ka da'ahayay oo dhibaato ku haya. Xanuun badan baa gabadhaasi nagu haysaa. Waxaanu idin faraynaa, Hawiye isma afduuban karno. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed ee oo dhan meel ay joogtaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, 14-ka iyo 100-ka Qur'aanka suuradihiisa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan kale ka salaamayaa idaacadda maanta ee Ilaahay ila kulmiyey oo Jimco ah, idaacadda Shabeelle.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabanayaa maanta oo ay tahay bishu 10-kii Juulaay 2026. Mowduucaani waxa uu ku saabsan yahay gabadha iska afduuban ee ay afduubteen beelaha Hawiye, khaasatan beelaha u xiran Abgaal, oo ay saddex nin oo waaweyn gabadhaa afduubteen. Siihayaha anugu waa uga turaya madaxweynihii hore odhan maaye, siihayaha xilka madaxtinimo ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyihii maxkamadda oo xukumay ee gobolka Banaadir oo si baadil iyo sharci daraa u xukumay Saalax ninka la yidhaahdo, iyo nin maalin dhaweyta hadlahayey oo Mungaab ay yidhaahdaan oo ah duqa magaalada Muqdisho, oo waxaan dhegaystay meel fagaara ah ka leh Sacdiye Macalin Cali haddii la soo daayo waa la dilaya waana lagu kaambergaraynaya. Wuxuu markaas soo qaatay laba gabdhood oo marxuumiin ahaa, ummadda Soomaaliyeed ka geeriyootay oo aad noo xanuujiya. Weliba mid ka mid a anigu aan abti u ahaa, Xildhibaan Aamino abtigeed baan ahaa. Wuxuu soo qaatay iyo Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil iyo Xildhibaan Aamino waxaan ognahay iyagu inay dileen nimankaa hadda xukunka haystaa kuna kaambeyn gareeyeen, haddana ay Sacdiye Macalin u marmarsiyoonayaan inay si dadban iyo si toosaba u dilaan. Haddii cidi dilayso oo ku kaambeyn garaynaysana, dhaqankaani iyagaa lahaa oo yaqaanay oo doonaya inay ku marmarsiyoodaan cid kalaa dishay. Hadda gacanta ay u xiran tahay oonu ognahay waa gacantooda. Saddex nin oo Abgaala oo nin la yidhaha Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo imaamka Abgaal iyo ugaaska beesha Abgaal, Ugaas Maxamuud Ugaas Cali Ugaas, waxaan ugu baaqayaa in ay si dhaqso ah gabadhaa umusha ah oo gabarh dir ah oo curadkii Soomaali ah oo si xaqdaraa iyo si sharci daraa iyo si afduub abductions ay ku haystaan, oo caalamku ka hadlay, oo international human rightsku ka hadleen, oo Soomaali oo dhani meelay joogta ka hadleen, oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka hadleen, oo hablaha Soomaaliyeed ka hadleen. Weliba waxaa si adag u hadlay oo u mahad celinaya hablaha Abgaal oo arrintaa ka dhiidhiyey. Waa mahadsan yihiin, waa gabdhahayagii. Waxaad la socotaan Hawiye gabar ah annaga agteeda xataa cid kale kuma dulmin kadho, annaguna isuma quurno gabar Hawiyaa inaan afduubanno ama dulminno. Waxay noola mid tahay waa gabadheedii, dhib la'aan baa dhalla. Hablahana xeer ma ahayn Soomaalidu, xaajadu ama waa ugub ama waa curad. Xeerka Soomaaliyeed in gabdha la iska afduubto kuma jiri jirin, waa birmageydu. Waxay gabadhaas u xiran tahay, u afduuban tahay beesha Hawiye, khaasatan beesha Abgaal, khaasatan saddexda nin oo ay nin tiri aabbow gabadhaada Jihaana xaquuqday leedoo kale aan leeyahay. Waxaaba la rabay ma caayin, ma aysan cadaabin, Xasan Tuug baa dadku dhahaana ma aysan dhihin, dhulxaraashay dhahaan ma aysan dhihin. Waxay tiri aabbow gabadhaadaan isku xaquuqna. Hadduu nasab yahay Xasan Sheikh, waxay ahayd gabadhaa inta u yeero lacag iyo xilba siiyo, aabba raalli ahaw, anigaa ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u ah, adiyo Jihaanna waa siman tihiin, xilkaana qaado, lacagtaana qaado, soo dhow inuu yidhaahdo. Meesha uu ka xiray. Waxaan kaloo sheegayaa gabadhu waa gabar dir ah, waa gabar mahadira, waa gabar suraa, waa gabar Maxamed Axmed Biyamaal ah. Afarta ilmo Wacaysle waxaa dhalay Dir, waxaa dhalay Mahadir, waxaa dhashay Faadimo Qubays, gabar suraa ayaa dhashay. Inay ayeydooda umula inta guriga kala baxaan ay jeel geeyaanoo hadba idaacadaha keen, hadba maxkamad soo taagaanoo ay ku faanaan, waxaan u aragnaa dullinnimo. Annagu kuwa iyaga lamidkaa oo aan dhallo Daarood, wiilka aan dhallayba boqor ka dhigaan. Ilmo Doombiro Direed, shantii ilmo Daarood ahaa, wiil kasta oo gabar dirihii dhasho waa boqor. Meesha nimankii aanu dhallay ee Wacayslaaha gabadhaa umushaa ay u xiran tahay. Wacaysle hadduu dad isqabta yahay, Abgaal hadduu dad caqli la yahay ama isqabto, haddii Abgaal dad ma garanaysaa xishoonaya oo waaridnimada garanaya yahay, xataa Wacbuudhanka Biyamaal baa dhalay, gabadh u xiran tahay Mungaab Biyamaal baa dhalay Wacbuudhan. Waa is ogna, waa harti Abgaal baan dhalay. Warnimaya waxaad yeelaysaan, annagu haatan xeeri mayno inaan Abgaal iyo Dir dambe kala guursan, maxaa yeelay waa laba qabiil oo tiro badan oo qaran ah. Laakiin qaabka hadda aad u dhaqmaysaan oo gabdhihii idin dhalay abyeeyooyinkiin iyo habaryarihiin ula dhaqmaysaan, qaab aan isku geyn karna maa. Aniga gabadhaydaa dhashay, curadaydaa Abgaalo Wacbuudhan dhashay, waxaan ku hadla ma aqaan. Waa maradaadii kugu gubatay. Siihayaha xilka madaxweynaha, ninka xilka siihayaha ka ah, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay waad og tahay, igama caqli igama dhege, ceelkaa igu ridin buu yidhi ninkii. War nagamana caqli yarid, nagamana dhega yarid, nagamana indha yarid, taariikhdana waad ogtahay, dadkaan inay waaridkaa yihiinna waad ogtahay. Dirna inuu qabiilkii ku doortay oo 76 xildhibaan kugu soo saaray oo laandheeraha ah oo birrina wadnaha kaaga dhufan kara codkaas oo codkaas haysta waa ogna. Waxba ka sheegi maayo marxuumiinta. Awal aan idhi seera seera hala geliya xildhibaanada federaalka, waa dad marxuumiina. Waxaa weeye Dirku meeluu joogaba nimankaas xildhibaanada sheeganaya waa in loo tukadaa janaaso, kuwa wasiirada sheeganaya waa in janaaso loo tukadaa. Akbaru dulliga ugu dullisa waa wiilka abtiga u ahay, Abshirow wey. Abshirow abtigiisaana in adeertay baa dhashay, gabadhana eedadiis weeye. Gabadhu waa umil, laba xaquuqood baa meesha ku maqan. Ilmigii ay dhashay gaajo u dhintay, caanaheeduu cabi jiray, cunto weli ma gaarin, ayadiina waa umulo, caanihii baa naasaha ka da'ahayay oo dhibaato ku haya. Xanuun badan baa gabadhaasi nagu haysaa. Waxaanu idin faraynaa, Hawiye isma afduuban karno. Haddana gabdhaha waxaa weeye waa inaan wada waardaynaa. Waa gabdhuhu waa naga wada dhasheena, gaar idinkagamay dhalan, annagana gaar noogama dhalan. Gabdhuhu waa ilmaadeeradiin. Gabadhaas waxay horsoodi doontaa waddo furnaan jirtay oo inaan isku calool samaanno isguursanno ahayd oo inaan isu hiilinno ahayd. Annagu hadda odhan mayno gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Abgaal baan ka aarsanayna, laakiin dalal badanna waa degannaha. Soomaaliyana inaan kaga xoog badannahay maane idinkagama xoog yarin. Banaadir baan wada degannahay, Galmudug baan wada degannahay, Hirshabeellaan wada degannahay, Koonfur Galbeed baan wada degannahay. Meel aanaan idinkaga xoog badnayna maba yaraba, kuwa aadnaan deginna waa deganna. Guudhihiinni iyo wilbihiinni iyo wiilashiinnii meel aad maamul ka samaynayseen oo hub siinayseen baa lagu xasuuqahayo Fiqishini. Annagu isuma qorina, waa difaacaynaa Fiqishini. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa beesha la gumaaday oo la xasuuqay oo Fiqishini inaan halkan tacsi uga diro. Waxaan u caddaynayaa Fiqishini lika maaha, duud Samaalay ka dhasheen, Irir bay ka dhasheen, Haweyay ka dhasheen, Gorgaata Haweyay ka dhasheen, Hiraab bay ka dhasheen, Habargidir bay ka dhasheen. Niman lagu cayaaro dadkooda ama la xasuuqo annagu ma nihin. Dadkayaga waa la xasuuqay, xasuuqana waxbaan ku leenahay. Kuwo ka xoog badan oo Irira oo Dir ah oo Isaaq la yidhaha garab degan. Waxaan ku baaqayaa Isaaq inuu Fiqishini u hoyliyo dal iyo dibadba, inuu naftooda iyo maalkoodaba waardiyeeyo, inuu u aargudo wax loo geystay wax ka daran dhigo. Isaaq taasaan leehay. Annaku dadka iyagu meelu joogaba waa noo xisaabsan yahay. Hubkii aanu siinay iyo ciidankii aanu u dirnay iyo aqoonsigii maamul goboleedka aanu u samaynay ee niri Waqooyi Bari baa laydin yidhaahdaa, ummadda aan la soo sinay, aanu Dir la dirirno oo niman Dira oo Irira aanu kula dirirayno Isaaq la yidhaahdo, waxaa weeye waa noo abaalgudeen. Dhulbahanta waa mahadsan yahay, jisadiisaa saasa sida laga rabay waa uu sameeyey. Awalba wax kale oo looga fadhiyey male. Anigu Daahir Calisoo waa indheergarad. Annagu waa ogeyn inuu Fiqishini gumaadi doono, hubkuna inuu Gaalkacyo ku dambayn doono. Horta kow saacad lagu soo weerarayo ragga ka shaqeeyey ee Fiqi iyo Xasan Shiikhna waxaan leenahay dembi kasta oo ummaddaa laga galay idinkaa galay. Ciddii ari caddeeyo tagtaa gashay oo dhahaysay Waqooyi Bari baana. Marka waxaan cod dheer ku sheegaya oon leeyahay imaamka Abgaal, boqorka Abgaal, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoorow, adigu waad ka badisaa dadka inaan Wacaysle dhalayna waad ogta. Iska soo daaya sharaf iyo xishood Kolley waa dhammaaday, idinma haynee dhogor malihidine. Gabadha umushaah ayaydiina oo caanuhu ka daayo oo neefta qabtood xabsiga ku dhex dilaysaan, oo aan ognahay in dhibaato badan oo kale oo jirdila loo geystay gabadhaa, meelaan joognaba waana danqisay. Muddo shareeca ku soo daayey, waa amar soo daayey. Waxaan farayaa meel kastoo qof dirihi joogo inuu ka dhiidhiyo ficilkaas. Maalin kasta waa nala ku samaynaya ficilkaa, nagu joogataynina. Waddadaasaa nagu furantay in Hawiyana marsiiyuu rabaa. Hawiya wuxuu naga rabaa hiil, wuxuu naga rabaa cod, wuxuu naga rabaa calaf. Waan ognahay shalay buu naga reebay ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Weligay Dir lagama reebin. Ninkii u horreeyo ka reeba Xasan Sheekh waa tookadii teeramkiisii hore ka reeba. Farmaajaa ku dayday, haddeeru ka reebo. Jenaraal dira ma ogola, maamul goboleed dira ma ogola. Maamul goboleedka Direed ninka jarjaray dhulkii Direed oo geographical is haysta, Ilaahay mahadiis, ee qaarna Kismaayo ku daray, qaarna Baydhabo ku daray, ee Ogaadeen iyo Raxan Weyn gacanta u geliyey, inaan ma ognahay ma ogaanina, waa Xasan Sheekh. Waa ninka aan mar kasta codkayga ku soo saarno, laba jeerna aan codkayga ku soo saarnay. Mar walbana Hawiyaha ninkii soo baxayaan cod siinaa. Walaalayaal, caqli ma aha Dirow in nin dad cadowga koowaad oo Dir leeyahay. Marka xaqiiqda laisu sheego, waa Hawiye cadowga koowaad oo Direed. Qof kasta oo Soomaaliya Hawiye noogaga dhow. Waa in dadka kale codka la siiyaa, waa in tilaabo isbedela la siiyaa. Nimankaan maalin walba madaxweynaha intaan siino annagu baawarka iyaga u dhiibna nagu dulminaya. Dirow, codkiina ka daysta Hawiye. Hawiye waa Sacdiye Macalin Cali ku barta, Sacdiye Bajaaj ku barta, waxa ay samaynayaan ku barta, xeshood la'aantooda ku barta, cadaawadda ay noo hayaano ilaa Laascaano raggayaga ay ku sameeyeen ku barta. Waxaan ku baaqayaa in Dir isxasuusto, xisaabtamo, miiska isugu yimaado, Hawiye lala xisaabtamo. Dowladda Somaliland oo qaranka ah oo ay dhibaataynayaan, war wax inkuguma jiraan, waxna inkuguma darsana, dal iyo dadna in kalama dhexeeyo. Somalilandna waana kaa xoog badantaha, waana kaa cilmi badanta, waana kaa caqli badanta. Ka joogaan idin leeyahay. Somaliland waa dowlad xor ah, waana madax bannaan tahay, waa aqoonsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkaan dhex taaganahay waa hoolka weyn ee beerta Daarusalaam. Waxaan u malaynayaa Muqdisho hool intaan leeg inuusan ka oolin. 1500 oo qof ayuu qaadaa. Hadda waa kala go'an yahay. Dhowaan baa xaflad lagu dhigtay. Tirada qofba intoo keensadaa gaar loogu jaraa, laakiin wuxuu gaarayaa ilaa meesha ugu dambayso. Hool mukeefyo badan oo qabow ah, sameecadihii ku diyaarsan yihiin, kuraastii taallo, VIP iyo dadka caadiga localka ay u kala saaran yihiin ayaa halkan ku yaalla. Qaabka loo naqshadeeyey, loo dhisanaya tahay mid aad u qurux badan. Aad umahadsantihiin. Hoolka Daarusalaam aan kasoo qubaynaya.
Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam.